Cumar markii uu isla kiristaanka ka qabsaday magaalada Qudus, inuu aanu hal qof ka dilin ee uu heshiis siiyey oo uu yidhi ciddii doonaysa inay joogtana ha joogto, ciddii doonaysa inay baxdana ha baxdo, uu ammaan siiyey. Laakiin kiristaanku taa may aqoon, mana yaqaanaan taariikhda islaamka oo dhan. Wixii ay lan karayaan inay laayaan bay yaqaanaan, sida maanta taagan. Marka magaaladii bay soo galeen, wixii qof ku noolaa qoorta ka jareen, wixii qof ku noolaa ay gacanta ku dhigi karayeen intii baxsatay mooye qoortay ka jareen. Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa amri dunya waddiin, wasala allahu wasalam calaa sayidina wa nabiyina Maxamed. Waa xalqadeennii afraad ee aynu kaga hadlayno Falastiin iyo taariikhdeeda. Waxa aynu soo sheegnay xalqadii hore qaabkii ay muslimiintu u furteen Qudus markii ugu horeysay uu Cumar radia allahu canhu u furtay, taasoo ahayd sanadii 15 hijiriyada markay ahayd. Muslimiintu dowlado badan bay soo mareen oo ay ka mid tahay dowlad Umawiya iyo dowlad Cabaasiya. Falastiinna dowlado badan baa soo maray oo ay ka mid yihiin Alikhshidiyuun iyo Alfatimiyuun. 359kii hijiriyadu markay ahayd ayaa ay Faatimiyiintu la wareegeen Falastiin. Faatimiyiintuna waxa weeye niman shiica, waa dowladdii koowaad ee shiica ee islaamka soo dhex gasha. Waxaa la yidhahdaa Alfaatimiyiin ama waxaa la yidhahdaa Alcubeydiyuun. Alcubeydiyuun nimankaasi markii hore Masar bay la wareegeen. Marka Masar markay qabsadeen ay gacanta ku dhigeen, ciidankooda waxay usoo direen Falastiin 359kii, sidii bay kula wareegeen. Iyaga ayaa haystay ilaa ay kala wareegeen dowlad la yidhaahdo Asalaajiqa. Salaajiqaduna waa niman atraak ahaa oo islaamka wax badan run ahaantii u qabtay oo Turkiga dowlad ku lahaa. Marka dowladdoodii ayuunbaa Falastiinna gacanta ku dhigtay. Iyadoo ay salaajiqadu joogaan ayaa sanadkii markay ahayd 481kii hijiriyada ayaa Yurub waxaa qabsaday nin boob ah ama Albaaba ay yidhaahdaan kiristaanku, oo badarigooda ugu weyna ayaa qabsaday, diintooda madax u noqday. Waxaa la odhan jiray Irban Athani. Ninkaasi cadaawad badan ayuu muslimiinta u qabay. Waxa uu bilaabay ninkaasi in uu xamalaad soo qaado, uu ku soo qaado dowladaha muslimiinta. Waana markii koowaade waxaa la maqlo xamalaad. Marka la yidhaahdo xamladdu waa duulaan ballaadhan oo ay dhowr dowladood ay isu kaashanayaan. Marka wuxuu abaabulay reer Yurub wixii dowlad ka jiray oo dhan, dhowr iyo 30 dowladood oo Yurub ka jira ayuu abaabulay oo uu ku qasbay inay soo baxaan oo magaalada Qudus iyo Falastiin ay muslimiinta kala wareegaan. Xamaasaddii uu Yurub ka dhex kiciyey ayaa waxay keentay in laba ciidan ay soo kala baxaan. Ciidanka hore waxay ahaayeen dadkii iska xamaasadeysnaa ee shacabkii ayay ahaayeen, waxayna gaadhayeen bay taarikhyahanadu yidhaahdaan 1 milyan oo qof. Waxaa hogaaminayey nin la odhan jiray Butrus Annaasik. Yurub bay ka soo baxeen, waxay soo mareen xaggan Turkiga. Waddada intay soo marayeen waxay soo dhex marayeen magaalooyin ay kiristaanka laftirkoodu degan yihiin iyo magaalooyin ay muslimiintu degan yihiin. Dadkaa fowdadu ay waddo ee shacabka ahi waxay arkaanba dekan dekan bay ka dhigeen, way baabiinayeen kiristaan iyo muslimba. Aad bay uga cawdeen dadkii kiristaanka ahaa. Muslimiinta markay soo gaadheen dowladdii salaajiqada oo Turkiga joogta oo meesha xadka ay leeyihiin muslimiinta iyo gaaladu ah ayaa la kulantay ciidankii, way baabi'isay, dib bay u yaaceen. Marka ciidankii labaad oo ah ciidamadii nidaamsanaa ayaa markaa soo baxay. 300,000 ayay ku sheegeen taarikhyahanadu inay ahaayeen markii ay soo baxayeen. Waa horey usoo socdeen. Marka salaajiqadii bay soo gaadheen, dagaalay la galeen, qaar badan bay kaga guuleysteen, iyagana wax badan baa laga laayey. Horey usoo socdeen, Turkiga way soo dhaafeen, waxay soo dhex galeen Suuriya, waxay soo dhex mareen Falastiin. Markay soo galeen, inta ay waddada soo socdaan dadkii muslimiinta hay la kulmayey may daawaneyne, qoladii ay soo gaadhaanba dagaal bay ku qaadiyeen, iyaguna way la dagaalamayeen.
Ciidanka 300,000 ahaa iyagoo 42,000 ah ayay soo gaadheen ayaa la sheegaa magaalada Qudus. Markii ay soo gaadheen Qudus, waxay ku hareereeyeen dadkii ku jiray ayay ku hareereeyeen. Xoogaha markay hareereynayeenna magaaladii way la wareegeen oo way galeen. Waxaynu hore usoo sheegnay Cumar markii uu isla kiristaanka ka qabsaday magaalada Qudus inuu aanu hal qof ka dilin ee uu heshiis siiyey oo uu yidhi ciddii doonaysa inay joogtana ha joogto, ciddii doonaysa inay baxdana ha baxdo, uu ammaan siiyey. Laakiin kiristaanku taa may aqoon, mana yaqaanaan taariikhda islaamka oo dhan. Wixii ay lan karayaan inay laayaan bay yaqaanaan, sida maanta taagan. Marka magaaladii bay soo galeen, wixii qof ku noolaa qoorta ka jareen, wixii qof ku noolaa ay gacanta ku dhigi karayeen intii baxsatay mooye qoortay ka jareen. Waxay taariikhyahanadu sheegaan, weliba taariikhyahanada reer Yurub ay sheegaan oo ku yaalla kutubtooda, in masaajidka Aqsa markaa ay galeen 100,000 oo qof oo isugu jira caruur iyo dumar iyo dad waaweyn iyo xoogay dhalinyara. Way ugu galeen ayaa la yidhi. Waxa uu amar ku siiyey kii hogaaminayey in dadkaa jooga aan hal qof laga reebin. Dadkii meeshii baa lagu laayey, hal qof lagama reebin. Iyaga laftirkooda ayaa sheegaya oo waxay yidhaahdeen masaajidku sida uu noqday darteed qofka isleh dhex lugee jilbuhu dhiig u istaagay, qofku uu dhex dabaalanaya yidhaahdeen dhiigga iyo meydadka dhex yaal. Xaaladdaasi gaadhsiiyeen. Wixii ay qaban karayeenna intay qabteen bay dumarkii iyo carruurtii iyo odayaashii way laayeen. Wixii xoog ahaayee dhalinyar ahaana way kaxeeyeenoo suuqyadaas ayay ka iibiyeen. Xaaladdaas ayaa u dambeysay magaalada Qudus. Muslimiintii xoogaa abaabul yar baa ka dhacay, laakiin weligeed lama waayo dad aan ihtimaam u lahayn qadaayaadka muslimiinta ka dhexdhacaya. Boqortooyadii xilligaa joogtay iyo boqoradii xilligaa ka talinayay shacabkii muslimiinta ahaa way u qayladhaan tageen, laakiin cid u soo gurmatay ma jirto. Sidii bay ku joogeen ilaa laga soo gaadho 580-aadkii laga soo gaadho. Xilligaa in yar ka hor waxaa soo baxay nin mujaahida oo muslina oo la odhan jiray Cimaadudiin Zanki. Cimaadudiin Zanki waxa uu ka talinayey oo loo dhiibay magaalada Ximis la yidhahdo oo ku taala Suuriya. Magaalada Ximis buu ka bilaabay inuu muslimiinta abaabulo. Waraaqo u diray boqoradii magaalooyinka ku dhowaa maamulayay ayuu waraaqo u diray isagoo leh war aynu is abaabulno oo nimankii dhulkay nagala wareegay iyo Qudus nagala wareegay aynu dib ugula soo wareegno. Sidan maanta ina haysata ayaa dhacday oo boqoradii waraaqaha u diray hal boqor uma soo jawaabin. Isaga markaa ma quusan, markuu arkay inuu keligii yahay ciidan buu abaabushay. Shacabkii muslimiinta ee jihaadka doonayey baa usoo ururay, ciidamuu urursaday. Magaalooyinkii faraha badnaa ee ay gaaladu qabsadeen ayuu magaalo magaalo bilaabay marka inuu dib u qabsado. Magaalooyinkii uu furanayey gaaladu kama aamusin. Markay arkeen inaanay iska celin karaynin waxay qayladhaan u dirsadeen walaalahoodii Yurub joogay. Waa sida caadiga inay isu qayladhaan dirsadaan oo ay isu gurmadaan. Mar labaad baa lasoo abaabulay markaa xamlad labaad oo saliibiya oo reer Yurub ciidankoodii oo dhammaystiran ay soo kaxaysteen. Way soo socdeen, waxay yimaadeen magaalada Dimishiq ee caasimadda Suuriya ayay ku soo horeeyeen, way go'doomiyeen. Laakiin waxa u yimi ciidamadii muslimiinta ayaa u yimi. Cimaadudiin wuu dhintaye, waxaa hogaaminayay inankiisa oo la yidhaahdo Nuuruddiin Zanki. Wuxuu Nuuruddiin ku guuleystay ciidankii gaalada ahaa inuu meeshii ka eriyo oo la dagaalamo oo ay baxsadaan oo magaalada la yidhahdo Antakiya ay galaan oo ayagu hogaaminayeen. Antakiyo ayuu kaga daba tegey, uu ku baabiiyey magaaladiina uu kala wareegay. Markaa dib buu u bilaabay sidii aabihii inuu abaabul sameeyo. Abaabulkiisa waxaa ka mid ahaa Suuriyuu joogaa isaguy inuu markaa Masarna qabsado. Falastiin waxay u dhexaysaa Suuriya iyo Masar, marka labada dhinac inuu kasoo galo ayuu doonayey. Masar ayuu ciidamo u diray. Ciidamadaa waxaa ka mid ahaa ninkii kheyrka badnaa ee caanka ahaa ee la odhan jiray Salaaxuddiin. Salaaxuddiin Ayuubi waxa uu fikirka ka qaatay Nuuruddiin ayuu fikirka ka qaatay ah in muslimiintu ay u baahan yihiin inay mar labaad Qudus ay furtaan. Masar Salaaxudiin gacan fiican ayuu ku dhigay. Isagoo Masar ka talinay ayuu Nuurudiin dhintay. Dowladdii oo dhan marka waxa la wareegay Salaaxudiin baa la wareegay. Waa ciidan buu abaabulay, wuxuu usoo kicitamay halkaa iyo Falastiin ayuu soo kicitamay. Markay gaaladii arkeen mar labaad inuu Salaaxudiin uu soo socdo, ayay is urursadeen ciidan ballaadhan oo ilaa 60,000 ah ayay ururiyeen. Salaaxudiinna wuxuu watay ciidan 30,000 ah. Waxaa xusid mudan sababta Salaaxudiin markaa soo kicisay inuu soo baxo isagoo diyaargaroobayey soo dedejisay waxay ahayd gaalada oo laysay xujaaj muslimiin oo ku socday Maka ku socday ayay qabteen dhowr boqol oo xaaji, way laayeen, wixii ay wateenna way ka qaateen. Salaaxudiin caradii buu la soo baxay oo ciidankan 30,000 uu la yimi. Dagaal baa ku qabsaday marka meel la yidhahdo Xitiin ayuu dagaal ku qabsaday gaaladii iyo muslimiintii. Waa laba quwo oo kala weyn sidaan arkayno, 30,000 iyo 60,000, laakiin Ilaahay guusha wuxuu siiyey muslimiintii go-aanka lahaa. Xitiin muslimiinta ku guuleystay, gaaladii baa lagu baabi'iyey. Salaaxudiin markaa wuxuu bilaabay inuu magaalooyinkii muslimiinta uu xabad xabad ula wareego. Marka wuxuu soo gaadhay magaaladii Qudus ula wareegay, furayaasheedii buu qaatay. Marka uu soo galay Salaaxudiin, waxaa xusid mudan in gaaladu markii muslimiinta ay ka qabsadeen, sidaanu sheegnay, ay gam u istaageen oo aanay hal qof ka tegin. Laakiin Salaaxudiin bilcagsi hal qof kumuu dhex dilin. Khiyaar buu siiyey, wuxuu ku yidhi qofkii baxayaana ha baxo, qofkii joogayaana ha joogo, anigu hal qof dili mayno. Ilaa boqoradoodii dagaalamayey ma uu dilin. Sidii bay ku baxeen, laakiin halkay bixi lahaayeen ayay qaar ka midii magaalooyinkii xeebta ahaa ay oo Caka la yidhaahdo oo ay Yuhuuddu iminka haystaan ay la wareegeen, halkaasay dhufays ka dhigteen. Gaaladii kale markay ay maqleen Salaaxudiin inuu la wareegay kamay aamusin, waana sida caadada inaanay ka aamusin oo waa la yaqaanaa. Marka waxay soo qaadeen xamladii saddexaad si ay Salaaxudiin ugala wareegaan. Ciidankii Yurub oo dhan ayaa is soo urursaday, waxay yimaadeen Falastiin bay yimaadeen. Marka Salaaxudiin Ilaahay baa ciidamadii uga guuleeyey oo ciidamadii iyagoo aan waxba qaadan oo aan Qudus kala wareegin ayuu Ilaahay jebiyey, dib bay u noqdeen. Sidaas ayuu Salaaxudiin kula wareegay Qudus isaga iyo tafiirtiisuba. Sidaas ayayna ku haysteen ilaa laga soo gaaro taariikh dambe oo iminka laga joogo 100 sano iyo wax yar laga joogo. Sidii bay ku haysteen muslimiintu Qudus ilaa laga soo gaadho taariikh dhow oo iminka 100 iyo wax yar oo sano laga joogo. Insha Allahu tacaala intaas ayaynu ku joojin doonaa maanta. Wasala Allahu wasalam calaa sayidina nabiyina Maxamed.